Laascaanood waa Somaliland. Somalilandna waxay ka kooban tahay, dalkay ka kooban tahay bay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa inay hadi waddo dee sidii Cabdirashiid oo kale ayaa hed baa wadda.
Xukuumadda Somaliland oo digniintii u dambeysay u dirtay xukuumadda Xamar, wacadna ku martay inay dhulka soo dhigi doonto diyaaraddii sharci darro kusoo gashaa hawada Somaliland. Xamse Cabdi Barre oo si cad loogu sheegay inuu naftiisa halis ku gelinayo safarkiisa Laascaanood. Ciidanka cirka Somaliland oo hiigan buuxa la geliyey, xiisadda oo meel adag taagan. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, waxaa xoogeystay xiisada ku saabsan safarka Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood, waxaana xukuumadda Somaliland ay ku hanjabtay inay tillaab adag qaadi doono, waxaana sidaasoo kale ay ku sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin aan horey loo arag haddii ay markaasi Xamse Cabdi Barre uu halkaasi tago. Somaliland ayaa mar kale si adag ugu hadashay safarka la filaya Xamse Cabdi Barre inuu ku aado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna ugu hanjabtay inay halkaasi ku dili doonto. Qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka digay booqashada ra-iisul wasaaraha. Waxay ku tilmaameen in Laascaanood ay ka mid tahay Somaliland, islamarkaana aanu tegi karin magaaladaas oo hadda xarun u ah maamul markaasi la baxay SSC, kuwaasoo haatan magaaladaasi ku sugan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaah oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa ku goodiyey inay ka hortagi doonaan safarkaasi, ayna qaadi doonaan tallaabo ka dhana Xamse Cabdi Barre haddii uu tago magaalada Laascaanood, iyagoo sheegay in xabadda ay kasoo horeyso, islamarkaana ay xabad ku dhufan doonaan. Hamoodin Xamse inuu iska imaanayo meesha, sidaas ayuu ku imaan karaa Somaliland, xabad ayaa kasoo horeysa, waa la buufin doonaa, ayuu yiri Xildhibaan Shaar oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland. Dhankiisa, Cabditahliil iyo sidaasoo kale Damajilaac oo kamid a baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u diray fariin hanjabaad oo tan lamid ah, wuxuuna sheegay in diyaaradda sida ra-iisul wasaaraha aanu caga dhigan doonin Laascaanood, ayna gubayaan haddii ay timaado, siduu hadalka u dhigay. Haddii Xamse magaalada Laascaanood Somaliland uu soo aado, waxaa la gudboon in diyaaradda markaasi samada ay ku olosho. Hub iyo ciidan baynu leenahay, ma ogolaan doono in nin iska yimaado magaalada aan fasax ka haysan Somaliland, ayuu ku celiyey. Horey Somaliland ayaa u sheegtay in Xamse Cabdi Barre uu ka qoomamayn doono haddii uu tago magaalada Laascaanood, welina ay taagan tahay xiisad xoogan magaalada. Waxaan uga digaynaa ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban inuu markaasi ka qoomamayn doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal ee uu mar labaad ka wado shacabka gobolada Sool iyo Sanaag, ayuu yiri Axmed Faarax oo ah gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay ra-iisul wasaare Xamse uu xaqiijiyey inuu tagayo Laascaanood, wuxuuna sheegay booqashadiisa inaanu lagu colaadineynin maamul gaar ah ama cid gaara oo dana kale, sida uu isagu sheegay. Haddaba colaadan iyo saacadan ayaa loo arkaa mid xiisada sii xumeyneysa, waxaana soo taray baaqyada loo jeedinayo Xamse Cabdi Barre oo ah inuu naftiisa badbaadiyo, safarkan uu ka baaqsado, sidaasoo kale uu ka fogaado in colaadu ay sii daba dheeraato. Socdaalkan ayaa sidoo kale la filayaa inuu caddeeyo mowqifka xukuumadda Muqdisho ee ku aadan in ismaamul halkaasi laga dhiso, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayne. Sidaasna Somaliland ma aqbali doonto in maamul markaasi kasoo horjeeda sharafkeeda iyo karaamadeeda halkaasi laga dhiso, wax la aqbali karana ma ahan, dhowr sarkaal ayaa laga soo xigtay. Magaalada Laascaanood oo haatan uu tagay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa horey ugu dhacay dagaalo culus oo u dhexeeyey Somaliland iyo maleeshiyaadka hunta, kuwaasoo dad badan ku geeriyoodeen. Welina xiisada ayaa ka taagan gobolada Sool iyo Sanaag ee markaasi Somaliland, waxaana xilli walba laga cabsi qabaa in dagaalo ay dib u qarxaan. Haddaba xiisadan waxay kaga sii dari kartaa xaaladda ammaan ee gobolka, waxayna dhabaha u xaari kartaa cabsi aan horey loo arkin. Somaliland waxay sheegtay xukuumaddu inay dhulka la sini doonto diyaaraddaas sharci darrada, hawadana ay ku toogan doonto, hawada ayay ku ololi doontaa, ayuu yiri. Wasiirada gaashaandhigga iyo ammaanka iyo arrimaha gudaha Somaliland ayaa iyakana la filayaa saacadaha soo aadan inay wariyaasha la hadlaan una caddeeyaan go-aankooda. Taliska militariga Somaliland ayaa isaguna sheegay in tilaab adag la qaadi doono. Somaliland si cad ayay warkeeda u caddaysay oon labalaba lahayn, waxayna sheegeen inay noqon doonto tallaab laga shalaayo. Ciidanka cirka Somaliland heegan buuxa ayaa la geliyey dhankooda, waxayna haatan wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, hubka culus.
Gantaalada darandooriga u dhaca, sidaasoo kale hubka lidka diyaaradaha ayay soo dhoobeen duleedka magaalada Laascaanood, walow aysan gudaha magaalada ku sugnayn waa Laascaanoode, haddana bannaankooda ayay hub culus keeneen Somaliland. Tani waxay muujinaysaa xaaladda kasii daraysa, walwalka, cabsida laga qabo dagaal aan horey loo arkin, dhibaatooyin ba'an oo halkaasi ka dhaca iyo saameynta colaad aan la xallin karin oo deegaankaasi uu martigeli doono. Dadka faalloonaya arrimahaas ayaa sidaasoo kale soo jeedinaya in wax deg deg looga qabto arrimahan. Ciidanka cirka Jamhuuriyadda Somaliland sidaasoo kale waxay sii wadaan go'aanadooda ku aadan duulaanka, waxayna xaqiijiyeen in fursadoodu ay tahay mid lamida tallaabooyinka ugu adkaa xaqiijinta nabadgelyada iyo go'aan qaadashada. Waxaana la filayaa maalmaha soo aadan arrimahan inay noqdaan kuwa saameyn ku yeesha xiisadda dagaal, ammaanka, siyaasadda iyo wada shaqeyntooda. Waxaana si weyn loo leeyahay arrintani waxay noqon doontaa tillaab adag oo ammaanka si weyn u saameysa, xilli dadka qaarkood ay ku talinayaan in lala yimaado aragti midaani ka duwan. Cabsida, walwalka iyo caqabadaha ayaa kor u kacay, waxaana Xamse Cabdi Barre lagula talinayaa safarkan inuu ka baaqsado, islamarkaana dhiig badan aanu halkaasi ku daadan. Waxaana jira fariimahaas oo xoogeysanaya laguna taliya inuu ka joogo safarkaas, dhiig badan aanu daadin, kana fogaado xaalad kasii dari karta, xaalad walba keeni karta dhibaato culus oo ammaan ka saameysa gobolkana ku faafta. Sidoo kale xildhibaano iyo sidaasoo kale wasiiro ka tirsan xubnaha Somaliland kasoo jeeda ee Xamar ku sugan ayaa iyakuna sheegay inay ka tegi doonaan magaalada Muqdisho haddii Xamse socdaalkiisaas ku dhaqaaqo, waxayna ku tilmaameen mid lagu kala jebinayo dadka reer Somaliland, colaad iyo dagaalna loogu qabo, taasuu ku tilmaameen waxaan la aqbali karin, lasoo dhoweyn karin, islamarkaana aan loo baahnayn. Iskugeynta tallaabooyinkaas ayaa u muuqdaa xaalad kasii daraysa, sidaasoo kale dhacdooyin aan horey loo sheegin iyo fashil amni oo arrimaha si weyn u saameyn kara, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa muhiim in arrimahaasi laga shiro, islamarkaana lala yimaado dadaalo wada jira. Waxaana si adag loogu arkaa tan inay noqon doonto mid kamid a xalalkii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay in qorshahan si weyn looga wada hadlo lana muujiyo dana gaara. Tan ayaana xaqiijin doontaa sida ay tahay in si weyn loogu fakaro, dhinacyaduna ula yimaadaan aragti midaysan xilli laysku dayayo in xiisadda hoos loo dhigo. Cabsidii walwalku waa mid korortay, waxaana xilli walba laga cabsi qabaa in dagaaladu ay faafaan, xiisaddu ay noqoto mid kasii daraysa, deegaano cusub xabaddu ku faafto. Waxaana isoo taraya baaqyada lasoo jeedinayo. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ammaanka, siyaasadda iyo isbedelada la xiriira. Tan ayaana qayb ka noqon doonta tallaabooyinkii ugu dambeeyey xalka ammaanka iyo nabadgelyada. Tan ayaana qayb ka noqon doonta. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay ka wada hadlayaan natiijo wanaagsan. Gudahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xkee tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.